Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa isku shaandheyn galabta lagu sameeyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiintii gobolka Gedo xilka raadinayey oo dhabarka laga toogtay loona diiday xilkii ay u doonteen Kismaayo. Maxay tahay sababta Axmed Madoobe uu sidaasi u sameeyey? Ma ballanqaad kale ayaa jira iyo xilal qarsoon uu la rabo siyaasiyiintii uu ka midka yahay Axmed Buulle Gareed Canjeex, guddoomiyihii gobolka Gedo ee aadka ula dagaashanaa Axmed Madoobe? Waa sidee Kismaayo iyo weliba hadalhaynta ka dhalatay golaha wasiirada la magacaabay galabta? Shirar ka socda arrintaasi ku saabsan ayaanu eegi doonnaa, iyo beesha Kuumade oo garab istaaggii ugu weynaa markan u muujisay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Kulan ka dhacay magaalada Nairobi ayaanu eegi doonnaa. Mucaaradka Jubbaland oo runta loo sheegay ee Axmed iyagu la dagaashan siyaasad ahaanna ay ka soo horjeedaan. Hadalladii qiimaha lahaa ee laga jeediyey shirka Nairobi ayaanu idiin haynaaye, u diyaar garooba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2023. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno Kismaayo. Caawa xaalka magaaladaas waa ay degan tahay marka la eego hadalhaynta iyo weliba qaabka falcelinta kaga timid galabta iyo golaha wasiirada Jubbaland oo isku shaandhayn lagu sameeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa galabta waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, qeybtoodna wasiiro cusub ayaa la magacaabay. Haddaba waxaanu idinla wadaagaynaa mas-uuliyiinta la magacaabay iyo weliba xilalka loo dhiibay. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dibudhiska Jubbaland waxaa loo magacaabay Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jubbaland waxaa loo magacaabay Suleymaan Maxamed Maxamuud. Wasiirka isgaarsiinta, boostada iyo teknolojiyadda Jubbaland waxaa loo magacaabay Mascuud Cabdulaahi Axmed. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland waxaa loo dhiibay jagadaas Ibraahim Xasan Cabdi. Wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo weliba hanuuninta dadweynaha waxaa loo magacaabay maamulka Jubbaland Cabdilfataax Maxamed Mukhtaar. Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Jubbaland waxaa loo magacaabay Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa loo magacaabay. Wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee Jubbaland waxaa loo magacaabay Axmed Xasan Cumar, halka wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland loo magacaabay Cabdiweli Xuseen Jaamac. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magacaabay xilalkan oo wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada ah. Mahad Sheekh Cabdi waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha waxaa loo magacaabay Aadan Axmed Xaaji. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxaa loo magacaabay Abshir Maxamed Cabdi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Jubbaland waxaa loo magacaabay Maxamed Cabdi Salaad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland waxaa loo magacaabay Aadan Xirsi Col Ujoog, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland loo magacaabay Bishaar Aadan Geedi. Hal wasiiru dowle ayaa la magacaabay dowlad goboleedka Jubbaland, waana Daahir Cali Xasan oo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba dadka qaar ayaa iska waayay liiskan oo ay rajo ka qabeen in ay xilalka ka soo dhex muuqan karaan liiska golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi Axmed Buulle Gareed Canjeex, guddoomiyihii gobolka Gedo oo ay Axmed Madoobe aad siyaasad ahaan u dagaashanaayeen, balse waayihii dambe ay isku soo dhowaanshiye jirtay. Waxaa la isweydiinayaa Axmed Madoobe miyaa shakhsiyaadkaasi siyaasiyiinta u badan gobolka Gedo ee ay markii hore mabda iyo fikir ahaan siyaasadda ku dagaalameen in xilal kale uu u ballanqaaday iyo in sidaan gadaalka toogashada siyaasadeed ee uu sameeyey uu uga dhabayn doono. Bal markana beesha Kuumade ayaa magaalada Nairobi kulan ay ku yeesheen waxa ay taageero lixaadle ugu muujiyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kadib kulan magaalada Kismaayo ay kaga soo qaybgaleen odayaasha dhaqanka beesha, waxa ay Nairobi kulanka isugu yimaadeen ay ku shaaciyeen in muhiim ay tahay mucaaradka diidan Jubbaland in ay miiska wadahadalka yimaadaan oo Axmed uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland.
Waxay sheegeen odayaasha beesha Kuumade in ay hiil iyo hooba la garab istaagayaan dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo. Khudbad ay jeediyeen ka qaybgalayaasha shirka Nairobina waxay ahayd sidan.
Maxamed Sheekh Axmed Caato, ka mid ahaana guddigii mucaaradka ahaa ee Jubbaland, heshiisna la qaatay maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa inay waxyaalihii noo qabsoomay iyo waxyaalihii aan ku heshiinay dowladda Jubbaland inaan xoogaa brief idinka siino. Muddaadna sugayseen, su'aalo badanna waa isweydiinayseen oo aad lahaydeen maxaa lagula heshiiyey, maxaa qabateen. Too many questions have to be answered. Marka annaga horta waxaan nahay mulkiilayaal, lexjeclayaal Jubbaland ah. Mucaaradka annagana wuxuu ahaa mucaarad wax saxa ayuu ahaa, laakiin mucaarad wax burburinaya maan ahayn. Marka aan fiirinay duruufaha iyo wakhtiga lagu jiro iyo xaaladaha Jubbaland, waxaan door bidnay annagoona cidna u danaynaynin bulshaweynta Kuumada iyo dadkii oo dhan inaan u turno oo aan qaadano heshiis wax toosin ah, turxaan bixin ah inaan la galno dowladda Jubbaland. Sidaad la socoteen, dowladda Jubbaland bishii August dhexdeeda Nairobi waan kula kulannay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Wakhti dheer baan wada qaadanay, waxyaalo badan baana ka hadalnay oo points ah oo annagana aana khuseeyey, isagana uu nooga xog warramay. Waxaan ku heshiinay intaa wixii ka dambeeyey inaan Kismaayo iskugu tagno oo aan ku dhammaysano wada hadalkii. Diyaarad buu noo soo diray, wuu ku mahadsan yahay. Waxaana tagnay Kismaayo bishii Sebtembar 4teedii. Si fiican baa noolagu soo dhoweeyey, laga bilaabo garoonka aan ka degnay ilaa madaxtooyada nala geeyey, si aan heer sare oo aan wafdi heer sarea loo soo dhoweeyey. Ayagoo markaa reer Jubbaland ay u arkaayeen mucaaradka keliya wax dhimi karo, hadday soo noqdeenna wax samayn karo oo keliya inaan annaga ahayn. Muddo ka bacdi bulshadii reer Jubbaland oo wasiirada iyo xildhibaanadii ay ugu horreeyeen martiqaadyo iyo fantasiyo badan bay noo sameeyeen. Finallyna madaxweynihii baan maaragtay si guud iyo si gaar ahaan baan oola kulannay. Waxyaalihii aan ka wada hadalnayna intooda badan wuu soo dhoweeyey, isagana wixii warbixin oo ku saabsan si fiican buu noogu warbixiyey. Marka hortuu guddiga anagii meesha tegay iyo wixii aan kala soo kulannay, wixii su'aal oo detail ah waan idiin faahfaahin doonaa, laakiin qodobada ugu waaweynaa waxay ahaayeen doorasho. Hortuu ilaa 2024 November wixii loo gaaro unbaa laga wada hadli doonaa, hadda lagama wada hadli karo. Xoreynta dhulka khawaarijiinta ay haystaan ayagana waxbuu naga yiri, waana aragnay diyaargaroow iyo dhaqdhaqaaq laga wada meesha. Waxaan kaloo ka hadalnay xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha dariska ah iyo qaabku wakhtigan hadda uu ku sugan yahay. Asagana heshiiskii uu la galay iyo waxyaalaha socdo wuu nooga warramay. Gobolka Gedo muddo badan buuq ka taagnaa oo ilaa dowladdii Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa wakti dhow uu buuq iyo qayli iyo qalalaaso uu ka taagnaa, ayadana wuu ka warramay. Arrintaasna in la soo afjaro heshiis laga gaaray ayuu noo caddeeyey. Waadna arki kartaan dadkii mucaaradka ahaa oo xalay Kismaayo ku shiraayo, dhammaan maamul degmooyinkii oo dhan oo yimid ayadana meeshay ka muuqdeen. Waxyaalahaas hortu ka koobnaa heshiisyadaanadii iyo socodkaanadii waxyaalihii aan meesha ku tagnay. Waxyaalo badan oo aan horumar ah oo aan soo aragnay, ciidankaan la kulannay, bulshadaan la kulannay, kuumadaha odayaashiisa baan la kulannay. Waxyaala tabasho badan way iska jireen oo magaalada dhaqaala la'aan iyo xoogaa baa ka jiray, laakiin guud ahaan dadka muraal bay hayaan. Waxa kaliya ay ka baqayeen waxaa weeyaan colaad horle amay abuurantaa, taasne Ma jirto hadda wax colaad oo degdega oo aan warto. Shabaabkii meelihiisaa lagu hayaa, ciidamada way diyaar garowsan yihiin. Arrimahaasaan ugu weynaa oo inaan idinla wadaagno maanta ayaan doonaynaa. Waktigana wuu gaaban yahay, qadana wayna sugaysaa. Wixii kaloo su-aal ah waxaan u reebayaa masale faahfaahina saaxiibkii Cabdirashiid. Raggii kale nala socday toddobaan ahayn, nin Muqdisho ku haray, nin wuu dhoofay oo dibadduu aaday, laba nin way dhoofeen. Raggii kalena aday danooyin kala yeesheen. Annagaa maanta representationkaas qaadanaynaa oo nimankaas wakiil ka ah.
Oo runtii muxuu ahaa noo ogolaaday in maanta ay noo yimaadaan, iyagana waan uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan ku salaamo madasha salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay baa dhameeyey runtii wixii aan ka hadli lahaa oo dhan. Waxaan rabaa in details inaan hoos aan u qodobeeyo. Siduu saaxiibkay sheegay, annaga waxaan rabaa inaan halkan aan ka hadlo mucaaradka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland maxay ku heshiiyeen. Sida aad la socotaan, waad la socoteen. Qodobkayga labaad, qorshaha Jubbaland ee mustaqbalka dhow iyo fog muxuu noqon doonaa oo aan dowladda kaga wada hadalnay. Dib u xoraynta deegaanada Jubbaland ee maqan, qaabkii loo xorayn lahaa. Shan, abuurista ama kor u qaadidda ganacsiga reer Jubbaland oo waxyaabaha lafdhabarta u ah noqon doona. Jubbaland oo sida aan la soconno iyadana waayahan dambe dhibaatooyinkii muxuu ah soo wada jiray iyadana ay ragaadiyeen oo ay ka jiraan muxuu ahaa abaaro. Dhowrkaa qodob baan rabaa haddii aan laydma inaan garab istaago. Waxaan ku bilaabayaa, si aad la socotaan, bishii Sebtembar, Agost I mean, dhammaadkeedii waxaa jiray mucaaradka Jubbaland oo hadda annaga aan halkan ku fadhino, aniga iyo Axmed Caato, heshiis bilow ahaa oo nooga bilowday annaga iyo dowladda Jubbaland magaalada Nairobi. Shirkaasoo qaatay saacado badan oo aan kaga wada hadalnay dhammaan eriyooyinkii ama waxyaabihii aan tabaynay oo aan islahayn Jubbaland way u baahan tahay. Shirkaa kadib waxaan ku ballannay annaga iyo madaxweynaha Jubbaland inaan dhammaystirkiisa ku dhammaystirno xarunta Jubbaland ee kumeelgaarhka, caasimadda kumeelgaarhka ee magaalada Kismaayo. Waxaan ka degnay, si aad la socotaan, 4-tii bisha Sebtembar ayaan ka degnay magaalada Kismaayo. Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo dowladdiisa iyo dhammaan ururada bulshada oo aan isleeyahay waxayna tuseen ama runtii ay noo muujiyeen soo dhoweyntii aan ka mudnayn iyo weliba mid ka badan ayay muxuu ahaa noo muujiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad hawsha ayadaa ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan la kulannay dhammaan dowladda Jubbaland wasiiradeeda kala duwan, ururada bulshada noocyadeeda iyadana kala duwan, dhammaan sidoo kale iyaguna ganacsatada Jubbaland qaybo ka mida. Waxaan iyagana ka wada hadalnay sidii runtii horumar waara loo gaarsiin lahaa muxuu ahaa Jubbaland. Haddii aan ku bilaabo mucaaradka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland, maxaan isku raacnay? Sida saaxiibkay sheegay, mucaaradku Jubbaland hadda ka horna waan sheegnay, kilabyadan kuwa ka horreeya baan ku caddaynay. Mucaarad annagu ereyga ayaa kolley luuqad kale aan lahayn ereyga mucaarad, laakiin annagu waxaan ahayn wax toosiyayaal baan ahayn. Annagu maanaan ahayn mucaaradyadan hadda Soomaaliya ka jira ee wixii hore la baabiinayo oo la rabo in zero laga soo bilaabo. Annagu maanaan ahayn. Annagu waxaan arkaynay exactly runtii Jubbaland inay jiraan dhaliilo badan oo qaabka ay wax u socdaan aan annagu kaga fikir duwanayn. Waxyaabahaas baana ka mid ah waxyaabihii annaga iyo dowladda Jubbaland aan isku hor fadhiisannay oo aan ka wada hadalnay Markii aan aragnay annagu Jubbaland waxyaabaha maanta ku soo food leh, Jubbaland maanta meesha ay taagan tahay, Jubbaland waxa sugaya, baa waxaan go'aan ku qaadannay wax alla wixii annaga rabitaankanaga ahaa, noocu doonaba ha ahaadee, inaan dib u liqno oo aan Jubbaland ka wada shaqayno waxyaabaha maanta ina hor taagan oo ay kow ka yihiin. Saaad la socotaan, Soomaaliya bilihii hadda u dambeeyey waxaa ka jiray nidaam guud oo la doonayo waddanka in lagaga xoreeyo exactly nimankan muxuu ahaa waddanka ragaadiyey, dhallinyarada ee waddanka ragaadiyey. Waxaan la soconnaa Jubbaland inay tahay meesha keliya ay ugu badan yihiin 18-ka gobol marka la fiiriyo, saddexdan gobol oo Jubbaland ay ka kooban tahay, meelaha weliba labada jubbooyin meelaha ay ugu daran yihiin oo nimanka iyaga ay ku ilmo dhaleen, oo weliba aan isleeyahay gobollada dhexe meelihii laga xoreeyey intii joogtay waxay u soo carareen oo rabaan inay gabaad ka dhigtaan muxuu ahaa dhinaca Jubbaland. Arrintaa iyadaa oo kow ka ah dib u xoreynta baa nagu kalifay maxaaba doorasho laga wada hadli iyo muxuu ahaa baalki oda dhacmay say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa bay Soomaalida ku maamaahdaa. Bal marka hore Jubbaland horta inay ka gudubto caqabadahan hadda hor yaalla oo ay kow ka tahay dhulka ka maqan Jubbaland. Gobol dhan baa maqan oo Jubbada Dhexe, Bu'aale. Saad u ogtihiin in horta bal Bu'aale uu gacanteenna soo galo iyo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka uu gobolkaasu ka kooban yahay, afarta degmo iyo tuulooyinkooda. Jubbada Hoose lafteeda dhul badan baa maqan, si aad u ogtihiin, oo gacanteenna aan ku jirin, iyadana waa la mid. Taas marka baa annaga nagu kaliftay in steebka ugu horreeya oo la bilaabayo oo annaga iyo dowladdu aan ka wada hadalnay, kaasaa horta u ahaa hordhac u ahaa. Saad ogtihiin, waxaan kaloo soo aragnay kadib kulamadii aan dowladda la yeelanay iyo ururada bulshada, waxaan aragnay diyaargarow ka duwan kuwayaadihii hore ee la arki jiray inay Jubbaland maanta ku jirto, oo ah dhinaca militariga, oo ah dhinaca ururada bulshada. Arrintaa iyadaa waxyaabaha aad iyo aad aan ugu soo qanacnay ayay ka mid tahay, oo macnaheedu uu yahay itus oo itaabsii, dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow aan caadi ahayn oo Jubbaland ah oo ay noo muuqato isku duubni inay isku duuban yihiin muxuu ahaa dowlad iyo shacabkeedaba baan annagu kala soo kulannay Jubbaland oo la doonayo in inta dhiman lagu qabto. Waxaan kaloo soo aragnay ciidankii oo sidoo kale isaguna diyaargaroobayo oo diyaargaroow adag ku jira. Waxaa kale oo aan rabaa inaan dul istaago, waxaan la soo kulannay oo aan aragnay abaar markii horena keli inagu ahayd innaga oo colaadihii Jubbaland lagu hayay ee aabbaha u ahayd, haddana aad moodday in innaga ay gooni inagu sii noqotay. Dadku runtii meeshii ugu dambeysay bay marayaan xagga muxuu ahaa dhaqaalaha. Marka dhabta laga hadlo, dadku way iska nool yihiin, laakiin noloshii la arki jiray ma jirto. Halkaa iyadaa markaa waxaa la rabaa iyadana oo aan doonayaa in cid kasta oo reer Jubbaland ama Soomaali weyn in ay ka qayb qaataan arrimaha iyagaa ee hadda gaarka ku ah Jubbaland, oo weliba ay sugayso in muxuu ahaa wixii hadda ka dambeeya in waddanku uu geli doono dagaal. Dhinaca kale waxaan aragnay in dowladdu ay garab taagan yihiin dhammaan shacabka guud ee reer Jubbaland, inay muxuu ahaa garab taagan yihiin dowladda Jubbaland oo ay diyaar u yihiin in mataqaanaa ay rabaan in ay ka qayb qaataan waxyaabahan ay ugu horeyso dib u xoreynta dhulka. Dhinaca kale waxaan rabaa hal su-aal baa laisla maalmahan dambe ayaa u badnaa dhinaca social media. Mucaaradka Jubbaland, sida aad idaacadaha kala socoteen, mucaaradku waa hal weeye, halkaasina waxaa weeye waa annaga. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiinayeen niman aada u yar oo tegay Addis Ababa ayaa jiray maalin dhaweyd. Nimankaas annagu oma naqaana mucaarad, Jubbalandna mucaarad uma taqaano, cid kaloo mucaarad u taqaanaana ma jirto. Niman hadda ka hor waxyaabaha shacabku hadda ay tabanayaan reer Jubbaland oo macnaheedu yahay maamulka waxbaa ka khaldamay, raggii aabbaha u ahaa oo Jubbaland maanta cid kasta oo wax ka sheegaysa oo dhaliilaysa, raggii aabbaha u ahaa oo kiiga u ahaa oo muddo muxuu ahaa 8 sano aan ka yarayn la shaqaynayay way ragga hadda mucaaradka sheeganaya. Ma dhihi karno marka waa mucaarad ee waxaan leenahay waa nin xilkii uu hayay laga qaaday oo wixii uu samaynayay waayey oo haddana doonaya in muxuu ahaa si khalada uu wax ku doono.
Waa un dad noocaas oo kale ah weeye. Mucaaradka officialka waa annaga. Markaan dhinaca kale iyadana aan iska kiimbaro, oo macnaheedu yahay beesha caalamka iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhanba cidda ay aqoonsan tahay waa annaga oo diyaar u ah dhismaha iyo kor u qaadidda Jubbaland iyo Jubbaland maanta meesha ay taagan tahay inay horay uga sii socoto waa annaga weeye. Taasaan annagu diyaar u nahay. Waxaan si fiican isula soo qaadanay maamulka Jubbaland iyo dhammaan ururadiisa bulshada in wixii hadda ka dambeeya laga qayb qaato ka qurba joog ahaan iyo ka qorax joog ahaan intaba arrimaha xasaasiga ee waddanku uu geli doono in la garab istaago oo dadka la isku xidho. Waxyaabaha aan isla soo qaadanay bay ka mid tahay. Waxaana ka soo dhoofnay annagoo aad iyo aad isugu faraxsan. Waxaan rabaa wixii su'aalahaas uu saaxiibkay sheegay waan ka jawaabi doonaa, laakiin waxaan rabaa halkan inaan baaq yar oga diro dhammaan reer Jubbaland, muxuu ahaa ururada bulshada ee Jubbaland, dhammaan xildhibaanada labada gole ee Jubbaland ee heer federaal iyo dhammaan ganacsatada iyo siyaasiyiinta Jubbaland meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan baaq oga diro in la garab istaago maamulka Jubbaland oo annaguna aan dhinaca kale ka garab taagannahay. Qaabkii waxaa la yidhi laba qodxootee daran midda salka marka hore iga bixi bay Soomaalidu ku maamaadaa. Bal marka hore ciddii ay ku jirto muxuu ahaa waxa la dhaho rabitaan ama ambition, waxaa ka horeeya bal horta gobollada maqan gacanteenna ha soo galaan oo Jubbaland baabuurka Kismaayo ka baxa waa inuu tagaa Jilib, waa inuu tagaa Bu'aale, waa inuu tagaa Gado, waa inuu tagaa muxuu ahaa meelaha kala duwan. Waa in horta ay arrinta noocaasa dhacdaa. Waxaa xilligaa wixii ka dambeeya baan anigu isleeyahay oo annagu aan ugu horreyno qofku inuu hawoon karo oo uu dhihi karo waan tartamayaa. Marka waxay ila tahay oo aan rabaa inaan baaq mar labaad aan ku celiyo ganacsatada Jubbaland. Waxaan soo aragnay dhabta marka laga hadlo ganacsato Jubbaland oo maanta aan isleeyahay sidii loogu talagalay bay u jiraan, annagu maanaan soo arag dad yacna struggle ku jira oo exactly inay wax sameeyaan doonaya, laakiin weli systemkii iyo qaabkii loogu talagalay ganacsigiisu uusan ahayn baan annagu soo aragnay. Ganacsigu marka la fiiriyo Soomaaliya meelaha ugu waaweyn hadda uu ka jira waa caasimadda sida Muqdisho oo kale. Sidaasoo ay tahay ganacsigan oo national systemka ah oo adduunka ka jira markii horeba innagoo ka hooseynay, haddana innagu waxaynu nahay reer Jubbaland meelaha ugu sii hooseeya ayaynu nahay. Sababtoo ah kow caqabadaha ugu horreeya ha noqdaanba waxyaabahan hadda aan ka hadlaynay dhinaca amniga ah ha noqoto, laakiin Jubbaland maanta resourceka ay haysato oo bad iyo berri intaba leh, oo leh muxuu ahaa deked, oo leh dry port waxay dhahaan, waxaan isleenahay sidii loogu talagalay looma isticmaalo. Waxaan rabaa marka inaan halkan baaq ooga diro ganacsatada reer Jubbaland ee Nairobi joogta, ganacsatada reer Jubbaland ee ku kala fiirsan adduunka dacladiisa, wixii hadda ka dambeeya inaysan heli doonin wax la dhaho cudurdaar, inaysan heli doonin baan rabaa halkan inaan baaq ooga diro. Waxa weeye wixii hadda ka dambeeya waddanka gacanta lagu dhigayaa, tuulo tuulo iyo degmo degmo ayaa loo istaagi doonaa oo waa la qaban doonaa wixii muxuu ahaa innaga hadda gacanteena ka maqnaa ee Jubbaland. Xilliga dee waxaa ka qurux badan intii markii waddanka intii gacanta lagu dhigo muxuu ahaa intii adoo boorso wata aad tegi lahayd markaa iyada oo meel lagu baaba'ay oo dhiig ku daatay aad dhihi lahayd anna waa ayka. Hadda waxaan soo jeedinaynaa in dhaqaalena loogaga qayb qaato, ciidan ahaan looga qayb qaato, siyaasiyan looga qayb qaato, dagaalka in la wada galo oo nin walba oo Jubbaland uu dagaalka u istaago. Taas uu yahay message-ka maanta aan u dirayo ganacsatada iyo dhammaan ururada bulshada ee reer Jubbaland. Waxaan idin leeyahay hadalka waa idinku dheereeyey, waa mahadsantihiin.
Wixii hadal ahaa noo sheegeen nimankan odayaasha mucaaradka ahaa, haddana maaragtay noqonaya muxaafidiinta xaqlayaasha iyo maaragtay raggii mulkiilayaasha ee Jubbaland. Kolley waad ogtihiinoo ragga qaarkii sida maaragtay Cabdirashiid oo kale, Cabdirashiid baa mucaarada markii la yidhi hore dad badan baa yaabay dagaalkii uu ka geli jiray maaragtay London, asaaskii Jubbaland, tifiyadii say maaragtay ragga isleyn jireen, raggii odhan jiray maaragtay wiilashii indhaha guduudnaabaa Kismaayo imanaya, raggii odhan jiray jawaabtu siin jiray waad garanaysaan. Saasay tahay, wuxuu waa ragoo marmuus qoomaaye wuxuunbaa jiray.
Haddana meel hawl kale uu galay oo mucaaradnimo ah oo in wax lagu saxa uu rabay. Maantana waa kanoo raggii shalayto kolley waxaan aniga ka mid ahaa raggii odhanayay bal waxuun hagaajiya, waxba ahaa duminine wax saxa. Haddii maaragtay arrintii way yeeleen oo way aqbaleen inay mucaaradka wax lagu saxo, dowladna inay mucaarad leedahay baa muhiim ah. Dowladaan mucaarad lahayn dowlad ma noqoto. Dowladdu kolkay mucaarad yeelato yay baraarugtaa, oo sababtoo tahay golduleeleedyada iyo meelo badan oo duleela oo in iyadu arkaynin ayaa maaragtay mucaaradku arkayaan. Meelo badan oo dowladdu maaragtay ka gaabisay bay arkayaan. Meelo badan oo dulduleel ay arkayaan. Mucaarad taasuu farta ku fiiqaa uu sheegaa. Waa mucaaradka wax saxaya weeye, maaha ka wax duminaya. Horta way ku mahadsan yihiin wafdigu hadday hawshii ay maaragtay u tageen ay ka guulgaadheen oo Kismaayo ay maaragtay iyo Jubbaland kala yimideen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna waan ku taageersannahay. Mucaarad kasta oo hadda bannaanka joogana waxaan leenahay waddadaasaa fiican, waddadaa mara. Qofkii doonaya inuu Jubbaland wax u qabto ama wax ka noqdo, inuu waddadaa marunbaa muhiima oo sidaas maaragtay wax ku hagaajiyo, taasaa muhiima. Aad bayna u mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaashuna, aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baan idiin salaamhayaa kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, baandhalka, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu aad baan ula socday, si dhow baan ula socday nimankan mucaaradka ah. Markii hore ee ay Nairobi joogeen, dadkii negotiationkooda iyo maxaan ku dhahaa fadhiyo badan oo arrimaha lagu soo jiijiidahayo, aad baan si dhow baan ula socday. Kulamo gooni aanu ka yeelanay. Baaqi iyaga aanu markaas aan u gudbinayna wuxuu ahaa, waxay ku dheganaayeen Axmed, laakiin markii caqligu isu yimaado oo wax laystuso, wax laystuso, wax la falanqeeyo, waxay imanaysaa in wax laysfahamsiiyo oo wax laysla arko. Waxaan filayaa ereygii ugu dambeeyey aan u gudbinay qoladan Cabdirashiid iyo Caati iyo Colonel Caato wuxuu ahaa wax la bedelo waxaa ugu fudud Axmed, laakiin aan bedelle maxaa inoo diyaarsan kuumada haddaana, maxaa abdheed u ah, maxaa la yska arkay? Dee ninkaasaa ii muuqda un maaha aragtidu, waa inuu agenda jiro, 1 2 3, wax aad diyaarsatay waa inuu jiro number one. Adigoon waxba diyaarsanin haddii halla rooraan run mooday aad magaranaysaa aad wax ku mucaarado, waxaad imanaysaa -1 + 1, xisaab khaldan baad yaad dhaxlaysaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay qaateen talooyinkii, inay darseen qaabka ugu habboon ee isbeddel uu ku iman karo, in ay yihiin dad u tirahaya deegaankii iyo maamulkii iyo maxaan ku dhahaa inay garteen oo garwaaqsadeen waxa inay leeyihiin iyagu, qaabka ay ugu gudbi karaanna in ay falanqeeyeen, ay shirar badan mid yar iyo mid badanba ay ka yeesheen, ay iyaga oo soo xisaabtamay ay maxaan ku dhahaa maamulkii la xidhiidheen, wada hadleen, meel wax isla dhigeen. Kadibna dee waan la soconnay ilaa Goobweyn aad tagteen oo aad qumbihii cabteenna waan arkaynay, iyadana waan la soconnay. Maxaan ku dhahaa waan idinka mahad celinaynaa. Waana sida keliya ee laga rabo qof kasta oo mucaarada in uu u turo dalka iyo deegaanka iyo dadka uu u turo. Waan qabaa in wax fara badan oo tabashu ay iska jirto, laakiin waxa tabashada ah ee maanta jirta haddaan la isu samrin oo ma garanaysaa aan ma jirayso wax iska dhisnaan kara. Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya burburtay oo tabasho lagu burburiyey.
De ana amiir wa anta amiir waman yasuuqu alximaar. Haddii dadkoo dhan ay wada amiir noqdaan, carruurtaan iskuulka aadaynin xitaa oo kurti ay wada noqonayaan wada leadership. Marka warkayga waxaan kusoo koobahayaa, waan sugaynay soo noqodkiina iyo briefingkiina, labadaba waan sugaynay. Waad ku mahadsan tihiin inaad jaaliyaddii, maxaan ku dhahaa, Kuumade ee ku sugnayd Nairobi aad maanta u yeedheen, aada warbixin siiseen, aad ma garanaysaa waxaad la kulanteen iyo hadafkiina, visionkiina iyo goalskiina intaba aad usoo bandhigteen. Aad iyo aad baanu intaasna yaan idinkaga mahad celinaynaa. Waan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii anugu mucaarad ka mid maahayn, odayaashii uu ka soo qayb galay baan yaan ka mid ahay. Kelimaddaa laysiiyeyna waxaan kaga hadlaa waa aragtidayda. Waxaan u malayn Kuumada iyo Jubbaland bay yuu khuseeyaa shirku iyo nimankaas reer Jubbaland ee mucaaradka istusay in ay wax ku bedeli karayaan. Qofka bini aadamkaa inuu aragti leeyahay, rabitaan leeyahay waa muhim. Soomaalida laakiin waxay tidhahdaa bal waxaa day waxaa ka sokeeya day. Waxaan malaynayaa in wax la dumiyaayo way sahlan tahay, laakiin in wax la dhisaayo way adagta. Kuumade iyo cid kastoo reer Jubbalandna waxay og tahay Jubbaland iyo wixii laga soo maray. Qofkii dee waaqiciga ama wakhtigeeda la socda, dagaalkii iyo culayskii loo galay yaa la wada ogyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaan rag garabkaagaa laga dayaa, gadaashaada lagama dayo. Marka waxaan rabaa inaan laba kelimoodun idhaahdo, mid mucaaradka ku saabsan iyo mid dowladda Jubbaland ku saabsan. Dowladda Jubbaland baan ku horreynaya. Waxaan leeyahay mucaarad khasab wuu jirayaa, laakiin mar walba awoodda iyo rasmigu wuxuu noqonayaa cidda maamulka ah ee meesha joogta. Marka qofkii lexjeclaalaha ee reer Jubbalandna ee ama rabitaan siyaasadeed galo ama wax ka biyo diida, dowladdu waxay leedahay inay soo dhoweyso, ay la hadasho, kadibna ay isku dayda inay qanciso. Juujuubka iyo iscariirintu wax badan bay yay hallaysaayo, waxba ma hagaajiso. Waxaan isleeyahay asxaabtan odayaasha hadda meesha fadhida ee maanta yidhi waxaan qaadanay heshiis oon dowlad goboleedka Jubbaland la galnay, markaan aragnay xaaladaha ay Jubbaland ku sugan tahay, waxa ay diideen unbaa jira. Haddana waxaa laga yaabaa waxa ay diideen wax ka daran ay ku ogolaadeen wixii ay diideen inay arkeen. Waxaan ognahay Jubbaland wixii ay soo martay cunaqabatayn, gobolladii Jubbaland laysku odhanayay oo in badan kala maqnaa, maantana aad mooddo inay dabayshu hal dhinac ay u socoto. Weli waxaan ku dheganahay oo leeyahay dadka maqan ee mucaaradka ee hadlaya le waxbaan tabaynaa, dowladdu inay la hadasho ay tidhaahdo soo dhowaada, wax alla wixii laga qancin karo. Ilaan qofkii qanci waaya, bini aadamku waxaa laga yaabaa inaysan isku si wax u arkin. Qofkii qanci waaya isagay gooni ku noqon, laakiin waxaan isleeyahay intii la samayn karo in lala hadlo, lasoo dhoweeyo, la yidhaahdo war dalkuna waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Runtii hadal haddaay Cabdirashiid yidhi baa jirayo, ragga hadda oo ugu qaylada badan ee mucaaradka ah waxaan isleeyahay waa raggii inta faraha badan Madaxweyne Axmed la shaqaynayay ee weliba ka horreeyey ee hor socday wey. Haddana dee dabcan waa ragoo waxaa laga yaabaa damacu wuu jirayaa, marka in lagu yaraan lala hadlo oo lasoo dhoweeyo waan leeyahay. Kuumade iyo Jubbaland toona kala maqnaanshaha wax dana uguma jirto. Mucaaradka waxaan leeyahay war inaad wax mucaaradaa waa sax, laakiin waa inaad ku tashato wakhtiga aad joogto iyo xilliga aad ku jirto. Jubbaland anugu aragtiyaan qabaaba jiro, Soomaaliya dowlad goboleedyada faraha badan ee ka jira waxaad ogtihiin dee qolo walbaba meel bay sheegataay oo 4.5 Soomaaliya wax loogu qaybiyey, qolaba meel bay degan tahay. Dee Jubbalandna Xamar bay iska noqotay, hadda Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa si aad ogtihiin. Sababta keenaysana waxaan isleeyahay dee xukuumado inuu isweydiiyo waa muhim, waa khasab. Dadku waa wada degaan dalka, waa la wada leeyahay Soomaaliya, laakiin haddana waxaa jirta hoggaanka iyo maamulka si loo kala leeyahay. Dee haddii aan hadalka runta laga sheegin, beenta unbaa laga wareegayaa, soo maha? Marka waxay la tahay wax badanoo u baahan inuu Kuumade iyo Jubbaland looga tashadaa jira.
Oo mucaaradnimo iyo kuumado isqaqabsada ka muhiimsan. Innagoo mida oo meel u wada soconna waxaynu gaari weyne, innagoo kala soconnaa in la gaadhaana way adkaanaysaa. Marka kelimadahayga intaasaan kusoo koobaya, aad iyo aad.
Martidan sharafta badan ee meesha iskugu timid, odayaashan noogu yimid Kismaayo iyo guusha ay noo dhigeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta kasoo qayb gashana way mahadsanta. Runtii Soomaalida waxay tiraa waxaan ogahay ma kuu sheegaa weeye, wax hadda naga daahsanoo hadda maantana loo faahfaahinayo cusub moogta ma jirto. Nimanka odayaasha ee awalna inta ka tegey, deegaankoodii tegey, soo barakaystay deegaankoodii, dowladdoodii soo barakaystay, madaxweynahoodii soo barakaystay, gurigii madaxtooyada soo barakaystay, gurigii Sharmasheekh la yidhaahdo xeebta badda ku yaala tegay oo soo barakaystay, kadibna ilaa iyo Goobweyn la waday oo soo tegay, meeshaa tegey, deegaankoodii u tegay, way mahadsan yihiin. Awalbaba waan ogeen inay sidaa iyo si ka fiican yeeli doonaan, sidii aan ka filayna unbayna yeelan. Haddana deegaanka hadday tageen, intay soo arkeen, la soo heshiiyeen maamulkii iyo odayaashii dhaqankii iyo dadweynihii, annagana ay nagu soo noqdeen, haddana aad bay aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waan soo dhaweynaynaa inta ay sheegeen, waan soo dhaweynaynaa. Wax hadda oo aan ku khilaafayna ma leh. Insha Allah waxaan kaloo rajeynaynaa inta kale meelaha ku mamaqan inay ayagan raadka ay nimankan saaxiibadoo qaadan ay qaadaan oo iyagoon soo noqdaan baan rajeynaynaa. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ay ku jirtay khilaaf iyo mucaarad iyo kan hadda wax uu tarayo oo barakale ma laha. Hadda waad arkaysay deegaanka Jubbaland khilaaf weyn baa ka dhex jiray oo gobollada ah, markii laga reebo nimanka nabaddiidka ah. Inta kale hadda way isku timid, inteeda 90% way isku timid. Waata hadda shirka uga socda magaalada Kismaayo. Waxaasoo dhan waxoogaa baanuna waan la soconaa, wax naga qarsoon ma jiro. Iyaguna intaa bay qayb ka yihiin ama ay ka noqdeen, hadda wax cusubana kumay soo kordhinin. Qofka awal hadduu wax sheegto oo waxoogaa rabitaan kale uu sheegto, hadduu intuu rabitaankii ka soo noqdo uu dhaliishiisana sheego, wixii kalena uu aragti ka dhiibto, way fiican tahay. Inta unbay sameeyeen saaxiibadan, way ku mahadsan yihiin ayaga iyo inta kaleba. Haddana waxaan rajaynaynaa howlgalka socda iyo abaabulka ay qayb ka noqdaan. Annaga kulle waxay noogu soo noqdeen baan isleeyahay, war annagana hawsha waan soo dhamaysanay, wixii kale meelaha ku jira dalkii baa dib loogu noqonayaa, dadkeena aan ku noqonay intaa inay tahay baan u malaynhayaa. Waan idinka aqbalnay, waana awal hadda annagu meesha waaba degannahay oo hadda waaba soconaa. Awalna meeshaan degannahay oon ka nimid, meesha hadda aan joogno waxaan ku nahay xoogaa, maxaan ku dhahdaa, marti baabaan ku nahay deegaankii. Marka haddii aad nagu soo gara buuxisaan oo caruurtiina meelaha jirta iyo idinkataa soo noqotaan oo noo timaadaan, aad baan idinku soo dhaweynaa. Inta kale oo meelaha joogtaan deegaanka in la buuxiyo, dalka cidlo weeye, deegaanka dib lagu noqdo u baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan islahaa korneylka Caata hadduu hadda meesha tegay inuu soo noqdaa nin qudhay maba rabina. Waxaan lahaa inuu ciidankiisa dhinacantuu ka galo, qorigiisa uu qaato, uu saraakiishiisa hogaamiyaan, saasaan filahay inuu dib u soo noqdo maba rabinba. Laakiin hadda intuu soo noqdo inta kale uu xaaqayo leeyahay nakeena korneyl, waa kusoo dhaweynaynaa adiga saaxiibka. Wax kaloo hadda su-aaloo dhiman male, waqti baa yaa nagu socdo. Waxa meesha ka jirana waan la soconnaa. Hadda wax nooga maqan oo saakan isleenahay habel noo waran midna ma jiro. Habeen kasta meeshaad ku hoyateen iyo waxaa dhan waan la soconnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar haddii odayaashii macnaha ay warbixintii ina siiyeen, maxaa hadhay lama yidhaahdee, micnaha maxaa hadhay baa loo hadlaaye, aniga hadhay looma hadlo. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay oo waan soo dhoweynayaa heshiiska ama ma garanaysaa talada ama lexjeclada ay inoo muujiyeen ay la yimaadeen odayaasha marka horena mucaaradka ahaa, haddana mucaaradnimadoodii intay meel dhigteen, iyadoo laga yaabo damacoodii iyo wixii ay marka horeba tabanayeen inay jiraan, intay meel dhigteen diyaar u ah in ay dalka xoreyntiisa iyo midnimadiisa ka qayb qaataan. Aad baan maaragtay u soo dhoweynaynaa. Magaca mucaaradka la yidhaahdo haddaay Cabdirashiid baa wax ka sheegahayey, waxaa weeye mucaaradku midna waa burburin oo ama waa qabiil nacayb ama waa shakhsi nacayb ama waa dan gaar ah, midna waxa weeye toosin iyo turxaan bixin iyo in ma garanaysaa wax khaldan oo maamulku uu macnaha ku samaynayo in uu saxo.
Marka iyagu waxay ahaayeen dad lexjeclayaalayaal ah, islamarkaana mucaaradnimadooda waxaan awalba ogeyn, haddana ay noo caddeeyeen inuu ahaa toosin. Wixii ay tabayeen haddii ama taladooda la dhegeysto ama wixii ay tabayeen ee khalad ahaa la saxo, in ay maaragtay dadkooda dhinac ka raacahayaan kuna hogaaminayaan sida wanaagsan iyo midnimada. Micnaha arrinkaa arrin wanaagsan weeye. Maamulkana sidiisaba haddii uusan micnaha muraayadiisu qofka bini aadamka kubadda marka dhallinyaradu ay ciyaarayso, ninka kubadda ku jira muxuu u laadi waayey goolka, muxuu dhalin waayey, saa muxuu yeeli waayey baa la yidhahdaa. Qofka maamulka gacanta ku haya ma arkaya khaladaadka uu gelayo. Marka muraayadiisu uu wax ka arkayo ee la rabo inuu wax ka soxo waxa weeye dadka mucaaradka ah. Marka mucaaradka toosinta ah wax wanaagsan weeye, waana loo baahan yahay in maaragtay wixii dhaliil ah ee khalad ahi jira intuu markaa iska fiiriyo, markaa uu iska gufeeyo oo khaladaadka uu iska saxaa loo baahan yahay. Marka dadkana waxaa deeqa maaragtay in laisdhegeysto, in dalka waa la wada leeyahay, nin walba jeclaa ka haysa, dabac baa jira. Marka wixii ma garanaysaa sideedaba laysku khilaafo ee nooca ah in dadka la dhegeysto oo waxa ay tabanayaan iyo waxa maskaxdooda iyo qalbigooda ka guuxaya la dhegeysto, macnaha waa loo baahan yahay. Laakiin anaa idhi keliya ma fiicno. Marka haddii dowladdii iyo dadkii mucaaradka intay isku tageen, isdhegeysteen, khaladaadkooda ay saxeen, wax lagu farxa weeye. Waan soo dhoweynaynaa, wax lagu farxa weeye. Waxaan rajaynaynaa in maamulkana maaragtay wixii la xidhiidha waxa hadda la tabaya ee dalku uu qaatay ee ah xoreynta dalka maqan. Jubbaland inta badan way maqan tahay marka laga reebo Jubbada Hoose qayb ka mid ah iyo Gedo laftigeeda qayb ka mid ah, ma dhammaystirnaan filayaa. Gobolkii magaalo madaxda ahaa ee Jubbada Dhexena wuu maqan yahay. Wuxuuna u baahan yahay in dadka Jubbada Dhexe ka soo jeeda iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo dowladaha dariska ah iyo dadka kumadaha ee u nasab sheegtaba inay gacmaha isqabsadaan, u midoobaan sidii dalkaas iyo dadkaas loo xoreyn lahaa. Dadka maaragtay odayaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiyiintana waxaa loo baahan yahay inay doorkooda qaataan oo dadka mideeyaan. Korneyl Caati iyo ragga lamidka ahee professionkooda uu yahay micnaha ciidankana in ay tuutaha xidhaan, dagaalamaan. Cabdirashiid iyo raggii ka dagaalami jiray qurbaha ee aan aniguba ogahay ee anigaba aan kamidka ahaana waxaa loo baahan yahay in hiil iyo hoo iyo dhaqaalaba ay la soo garab istaagaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Annagu shirkan mar dhow baan xogtiisa helay. Marka annagoo tiim ahoo reer Jubbaland ah oo ganacsatadii Jubbaland ah yaa rag baa na soo gaarsiiyey. Marka aniga kolley dee rag baa iga dambayn doona. Aad iyo aad baan horta idiin salaamaynaa, waanu ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Xaggaasay noogu yimaadeen, anagu xaggaasaan joognay markay nimankan odayaasha mas-uuliyiinta ah ay xaggaa imaanayeen. Dhammaan idinka golaha dadka isugu yimidna waan ku mahadinaynaa. Gaar ahaan annaga haddaan nahay reer Jubbaland, maaragtay waxaa noogu daraatay xagga meediyaha ayaana ku fiicnayn. Marka qolada hadda meediyaha waan salaamahayaa halkan joogta, waxaana ka codsanayaa mucaaradka badan ay ku wareystaan Nairobi inay maaragtay xoogaa nooga yar xagliyaan. Annaga waxaan nahay dad cusub oo barnaamijkan maaragtay Jubbaland yacni mar dhow hawsheeda soo galay. Gaar ahaan hadda wiilasha media ka shaqeynaya, ninkaa odayga ah ee meesha fadhiya yaan isgaranaynaa oon Jubbaland wada joognay. Maaragtay annaga runtii xilligaas xilli hore ahayd markaan aniga ninkaa odayga ah aan isgaranaynay. Marka annagu ilaa iyo xilligaas Jubbaland baan joognay oo aan maaragtay si gaar ah qaybta ganacsiga aan ugu jirnay. Waxaan doonaynaa inaad maaragtay bal dadka xaggaa ka imaanaya inaad kala yar ogaataan oo qaybta meediyaha. Markaan meediyaha intaa kaga baxo, annaga waxaan runtii Xog ururin dheer kadib, maaragtay, waxaan aasaasnay shirkad ay kuumado leeyihiin oo aan rabno kuumadaha caalamka jooga oo dhan iyo dadkiina hadda halkan fadhiya inaad ka wada qayb qaadataan. Kambanigaasi shuruucdiisii ilaa 6 bilood baan kusoo jirnay. Mataqaanaa, waxaa la dhahaa Tanaad Holding Group Holding Limit yaa la dhahaa. Wuxuu ka shaqayn doonaa ganacsiga qaybihiisa kala duwan oo noocyo kala duwan ah. Xubnaha barnaamijkaas soo aasaasay 25 xubnood baan nahay oo dadka reer Jubbalandka ah. Waxaan si gaar ah aan arrintaa uga yani kala hadlahayaa Nairobi iyo dadka dibadda joogaba intaba. Wax ay Jubbaland gashadeen ma laha. Keliya waxay gashadaan in halkan barnaamijyo lagaga hadlo iyay gashadaan, laakiin Jubbaland waa meel Soomaaliya meeshii ugu muhiimsanayd ah. Waa meel Soomaaliya meesha ganacsiga, habka ganacsiga, laba dekedood ayaa Soomaaliya labada dekedood ugu muhiimsan ah, waa dekedda Berbera iyo dekedda Kismaayo. Labadaa dekedood waxay haystaan xuduudo oo waa habka, waa labada dekedood ee habka ah ee ugu horeeyay ka mid yihiin. Dekedda saddexaad waa dekedda Muqdisho oo dee caasimadeennii iyo deegaankeenii ah. Marka maaragtay, inaad reer Nairobi ahaan waxaan ka codsanaynaa, barnaamijkaasi muddo dheer baan kasoo shaqaynaynay, inaad yani dadkiina halkan fadhiya iyo dadka dibaddaba in maaragtay maanta laga bilaabo Jubbaland waxay gashay marxalad horumarineed bay gashay. Waa marxaladdii annagu siyaasadaha cakiran oo barnaamijkeeda ah dee kolley rag siyaasiyiina ka shaqaynayay. Runtiina intii badnayd 80% iyo mataqaanaa barnaamijkaas way hirgashay. Aada iyo aad baan idiin salaamahayaa. Waxaa iga dambeyn doonaa saaxiibkay oo barnaamijkaas isaguna wax kaga sii dari doona. Ani 2 habeen baan joogaa oo Kismaayo soo mooganahay. Maaragtay, isagana wax yar buu iga soo horreeyey oo halkanoo maaragtay annagu Nairobi waa magaaladanadii labaad, caasimadanadii labaad. Caasimadanadii koowaad Muqdisho weeyaan, caasimadanada labaadna waa Nairobi. Marka aad iyo aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Hadal dheer ma sii qabo aniga. Waxaa weeye siyaasadna maanan u imanin, iska ganacsato un baan nahay, ganacsatada Jubbaland baan ka mid nahay. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta nabadda qaadatay. Inta kale maqanna waxaan ugu baaqaynaa inay nabad qaataan. Nabad wax lagu waayana dagaal lagu heli maayo. Dalkeennii waxaa halkaa dhigay waxaa weeye khilaaf iyo isqabqabsi iyo nabad la-aan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kaga faa'iidaysanayaa shirkan jaaniska ah. Ninbaa wuxuu ku maamaahay intuu sagaaro daban u dhigtay oo wuxuu yidhi goodir asagoo u dhacay buu yimid, markaasuu yidhi dhaga dheerow maana kuu dhiganinba. Marka annaga haddaan ganacsato nahay, qorshahanada hadda walaalka Ayaanle uu sheegay, kambaniga oo idin sheegay waxaa la dhahaa Tanaad Holding Limit. Muddo 6 bilood ayaan daraasadiisa wadnay. Kuumade 25 qof oo ka mid ah ayaa kambaniga aasaastay. Markaan qiimeyn dheer sameynay, keli keli iyo group group yar yar aan isku daynay inaan ganacsi u sameyno, ayaa waxaa noo soo baxday inay ka fiican tahay in wax weyn oo dadka wada leeyihiin la wada qabsado. Waxaa dadka ay wada leeyihiin bay wax fiican samayn karo, dadkana ka wada faa'iideysan karaan. Taas darteed ayaa waxaan sameynay inaan daraasad sameyno ganacsiga ku saabsan. Muddada 6da biloodana waxaan wadnay daraasadda ganacsiga, hadday tahay bad, hadday tahay beri, hadday tahay meel wax loo beecgeynayo, hadday tahay meel maaragtay laga keenayo, hadday tahay meel laga soo dejinayo. Waxaa noo soo baxday meesha hadda ugu habboon ee saldhigga ugu weyna een joogno inay Jubbaland tahay, gaar ahaana magaalada Kismaayo tahay. Waxaan guda galnay inaan kambanigii shuruucdiisii iyo aan sameyno, hadday heer goboleed tahay, hadday heer dowladeed federaal tahayba. Tiina wax yar baa hadda ka dhiman oo maalmahan soo socda insha Allah waan rajeynayn inaan soo dhammaystiri doono. Kambaniga Waxaa lagu qaban doonaa xafladiisa ugu weyn magaalada Kismaayo insha Allahu. Wixii ka dambeeyana adduunka daafihiisa kale ayaa waxaan rabnaa inaan u kala dirno dad. Kambaniga waxaa ka qayb qaadan kasta cid kasta, wax yar iyo wax badan baa laga qayb qaadan karaa. Marka inta aan kaga gudbo jaaniskan ayaan kaga faa'iidaysanayaa in kambanigaasi uu jiro, diyaarsan yahay, proceskiisana dhammaaday, una baahan yahay maalgelin iyo socodsiin. Cid kasta oo ka faa'iidaysan karta inay ka faa'iidaysato. Taas waa xagga kambanigaanada. Inta kale waxaa weeye gobolka Jubbaland muddo badan baan joognay, ganacsiga ha ahaato iyo nolol kalan ku noolayn. Wax badan oo waxaa jirta uu kaga dibdhacsan yahay gobollada dalka Soomaaliya. Dagaalada badan ee soo noqonayaa ka mid ah, khilaafkan faraha badan baa ka mid ah, idaacadahan faraha badan ee inta badan wax xun sheegayo waxay ka mid tahay dhabar jebinta dib u dhigta dadka. Markii nin mucaarada la waraysto ee uu meesha wax xun ka sheego, ninkii maalgelin samayn lahaa, ninkii kusoo dhiirsan lahaa, ninkii soo degi lahaa, waxoo dhan wuxuu u cararayaa dib oo wuxuu u muuqanaya inay meesha ka jiraan. Waxa badan oo la sheegayana wax yar baa ka jira meesha, nabad weeyo. Way jiraan inay dhaqaale la'aan iska jirto adduunka, mid lala qabo iyo mid gaar ahaan aan qabno. Way jiraan inay maaragtay jiraan maaragtay caqabadooyin siyaasadeed oo ku geedaaman oo muddo badan soo jiitamayay. Waxaasoo dhan laakiin waa wax Soomaaliya ka wada jira oo annaga keligeen aan qabno ma aho. Marka waxaan dadka ku boorinayaa intuu codkayga gaadhayay, inta meeshan fadhidaba, in laga faa'iidaysto jaanisada waddanka la camira, la dhiso, laga soo maaragtay ganacsiga laga soo qayb galo, siyaasadda laga qayb galo, wax nabad lagu raadiyo, wax dagaal lagu doonin. Dagaal waxba lagu heli maayo. Haddii wax lagu helaya, Soomaali baa wax ku keeni lahayd. Wax kastana wada hadal iyo wada fadhi lagu dhammaysto. Cid kasta oo tabanaysana waxa ay maaragtay tabanayso, cidda ay ka tabanayso, ayadoon idaacad iyo TV iyo qof u tegin, intay u tagta cidda ay wax ka tabanayso inay kala hadasho. Haddii xataa uu qofka uu wax ka tabanayo oo wixii uu u garowsan waayana, inuu waxaa u fiican oo u khayr badan oo iskaba samraba. Maxaa yeelay hadduu qayle iyo dagaal wax ku raadiyo, qofkii wax unbaa sii halaabayo. In badanoo nabadana nabadii bay waayayaan. Asagana waxaa laga yaabaa wixii uu doonay inuuna gaadhin. Hadda adduunka waad ogtihiinoo waxaa ka dhacay waddankeena ugu horreeyey, waddamada Carabta iyo caalamka waxaa ka dhacay, weli waddan intuu dagaal gala burburo oo xabad wax lagu raadiyo oo lagu keeno xoog kastoo la iskugu geeyo ma jira. Wadamadii uun wadahadalka iyo dhodhoobka iyo tanaasulka iyo maaragtay dulqaadka iyo isu samirka wax ku watay baa hadda nabadka ah, wixii kale oo dhan way isla wada gubanayaan. Marka guud ahaan Soomaalida waxaan u sheegayaa inay idaacadahan iyo buuqan iyo qayladan faraha badan intay iska daayaan ay tanaasulaan oy iimaankooda dib u luqaan oo qaabkay u noolaan lahaayeen. Nolosha siyaasadda keliya ma ahee, si badan baa loo noolaaday inuu noolaadaan. Ninkii aan maaragtay barnaamijkaasi xoogaa kusoo istaagay damca inuu siyaasadda iyo si kale u noolaadana, uu si nabada uu wax ku doono. Intaa waa dardaaran. Kambanigaasna insha Allah waa la qaban doonaa, jaaniskana looga faa'iidaysanaynaa, xafladihiisana dambana waa insha Allahu iyo maaragtay ciwaanadiisana waad arki doontaan oo media laga arki doonaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada fikirkaaga. Qodobada aan ka soo hadalnay commenti ahaan nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.